رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد. Waa cashirkeennii labaad iyo masaladii koowaad ee ku saabsanay Qur-aanka. Wuxuu mualifku yihi raximah allahu tacaala Abu Cuthmaan As-Saabuuni: wayashhadu asxaabu alxadiidi wayactaqiduuna ana alqur'aana kalaam Allah. Wayashhadu, waxay qirayaan, asxaabu alxadiidi, a'imadii muslimiinta ee ahlu sunnaha ahayd, oo wayactaqiduuna ay rumaysan yihiin ama ay rumaynayaan, ana alqur'aana, qur'aankaas, kalaamullaahi, hadalkii Allah inuu yahay, wa kitaabuhu, kitaabkiisa inuu yahay, wa khitaabuhu, midkii uu kula hadlay addoommadiisa inuu yahay, wa waxyuhu, midkii uu ambiyadiisa nabigiisa u waxyooday inuu yahay, wa tanziiluhu, kii Alla uu soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin wa hayru makhluuqin, midaan la abuurin inuu yahay. Waman qaala, qofka yidhaahda, bikhalqihi, waa la abuuray, oo wactaqadahu, sidaa u rumeeya, fa huwa kaafirun, gaal weeye cinda magtooda. Wuxuu ka hadlayaa Ilaahi subxaana wa tacaala sifaadkiisa waxaa kamida inuu hadlo oo kalaam leeyahay. Ilaahay sifaadkiisa inay kalaamkiisii kamid tahayna oo uu kalaam leeyahayna Qur-aankaa lagu sheegay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu gaal ammaanku weydiisto si uu hadalka Ilaahay u dhagaysto, u maqlo Qur-aanka ah, nabadgeliyo, badbaadi ilaa uu Qur-aanka maqlo. Ilan ujeeddadu dadku waa inay hanuunaane. Haddii uu magangeliye ku weydiisto, uu wacdigii iyo waxyigii iyo Qur-aanka inuu dhagaysta doonayo, badbaadi oo nabadgeliye sii oo ammaan sii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa hadalka Ilaahay uu maqlo. Ambiyadii horena Ilaahay waa la hadli jiro, waa midka yidhi: wakallama Allaahu Muusaa takliiman. Ilaahay Muusuu la hadlay la hadal. Mar kalena Muuse ammaantiisii iyo fadligiisa markii la sheegayay, Ilaahay waa kii ku lahaa: ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada marar badan waxaad arkaysaa inuu u dhawaaqay: waid naadaa rabbuka Muusa wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani. Waxaa la leeyahy: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaba Qur-aankan lagu soo dejiyey waxay ahlu sunnaha iyo muslimkuba rumaysan yihiin intoodii badnaydi inuu kalaamkii iyo hadalkii Ilaahay yahay, oo sidaa uu yahay Ilaahay ugu hadlay, hadalkii Rabbina la soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna ummadda soo gaadhsiiyey iyo dadkii saxaabada ee soo gaadhee la noolaa, iyaguna kuwii ka dambeeyey si ummadba ummad u soo gaadhsiinaysay, innagana sidaa nagu soo gaaray. Haddaba kalaamka Ilaahay waa sifo tilmaan tilmaamihiisa ka mida, waxaana loo qaybsadaa khalqi la abuuray iyo khaaliq Rabbi oo isagu abuuray. Rabbiga abuuray isaga daatadiisa iyo sifaadkiisu midna uunkaa iyo khalqigaa ka mid ma aha. Ciddii tiraahda hadalka Ilaahay waa uunka oo kale, khalqigaasuu la mid yahay tiraahda, waa cid beenisay aayaadkii Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aankan isaga inuu soo dejiyey oo isaga kalaamkiisii iyo hadalkiisii uu yahay. Saas darteed laba unbaa loo qaybsamaayo: khaaliq abuuray iyo makhluuq la abuuray. Wixii aan Rabbi ahayn oo dhan makhluuq iyo uun la abuuray wey oo Rabbi loo yahay. Haddaba Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay iyo kalaamkiisu Waa sifadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraahda waa makhluuqa la abuuray ka mid yihiin, Ilaahay qayb ka mida ama sifaadkiisii qayb ka mida uunka ka mida oo khalqi ah wey. Taas waye ta la diidayo. Qofkii yidhaahda Qur-aanku waa makhluuq iyo uunkaasuu ka mid yahay la abuuray, wuxuu yidhi ahlu sunnaha agtooda waa qof gaaloobay oo diinta ka baxay. Asalkuna waxay ku timid, waxaa bilaabay niman la dhihi jiray Muctasila. Nimanka Muctasila waxay diideen Ilaahay wax sifaad ahba inuu leeyahay. Waxaa kalooy diideen Ilaahay asmaa macno leh inuu leeyahay. Ilaahay waa samiic, laakiin waxbuu maqlaa lama dhihi kara yidhaahdeen, wuu hadlaana lama dhihi karo. Marka la yidhi Qur-aankan muxuu yahay, Ilaahay baa hadlay, maxaad ka tidhaahdeen? Waxay dhahdeen Nabi Muuse wixii la hadlayey geed buu ahaa. Ilaahay hadal buu geed ku abuuray, geedkii baa la hadlo, Ilaahay isaga dhigay. Waxaa Nabi Muuse ku lahaa inanii ana allaahu, anaa ilaahaagiya, geed hadlaysa yahay. Hadal Ilaahay ku abuuray bayna ku hadlaysay, si innagaba hadalka Ilaahay noogu abuuray. Innagu uun iyo khalqi jiraanna, hadalkaan hadlaynana Ilaahay baa inagu abuuray oo ina siiyey. Waxay yidhahdeen Qur-aankuna sidoo kale waayo. Nabiga Muuse kallama allaahu Muusa takliiman, hadalka Ilaahay la hadlay waa hadal geed lagu abuuray oo geedkii uu la hadlay Muuse. Waxaa ku lahaa Rabbigaa baan ahayna geedku ahaa. Wuxuu haye Muuse ku lahaana geedku ahaa. Ilaahay hadalkiisii geedkuu soo mariyey. Qur-aanka Nabi Maxamedna Ilaahay qalbiga Jibriil buu geliyey. Jibriil baa Qur-aankan alifay iyo ma ahane cid kalaa u sheegtay oon la garanayn, laakiin waxay u badan yihiin Jibriil baa alifay oo Ilaahay hadalkiisii ku abuuray. Jibriil baana Qur-aankan ku hadlay, Jibriil baana sidaa ugu keenay. Waxaa leh waid naadaa rabbuka oo dhanna waa Jibriil. Saa darteed baa mararka qaarkood erey baa la isticmaalaa la yidhahda cibaaratun can kalaam illaahi. Kalaamka Ilaahay Qur-aanku ma ahee, wuxuu alxal laga cabiray ama lagu matelay hadalka Ilaahay baa lagu matelay. Inta macnihiisii lasoo qaatay bay makhluuqaadka qayb ka midihii sidii mataleen oy u hadleen sidii Ilaahay oo hadlaya. Nabi Maxamedna wuu rumaystay oo wuxuu aqbalay Jibriil hadal uu isku soo duway in hadalkii Ilaahay yahay. Waxa uu rumaynayee qisas ka sheekaynayee waan kugu soo dejinnay lehe, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna leh. Waxa hadalka cabiraya ee curinaya erayadan aad maqlaysaan waa Jibriil, Ilaahay ma aha. Laakiin waxaad u qaadataan ood ku magacowdaan hadalkii Ilaahay inuu yahay. Dadkii sidaa yidhi markay soo baxeen, culimmada muslimiintu waxay xukumeen inay gaalo yihiin oo dadaan muslim baah inay yihiinoo intii aayad Qur-aanka Ilaahay ku sheegay in hadalkiisii uu yahay oo dhan ay beeniyeen. Oo waa Ilaahay baa kallama allaahu Muusa takliiman, Ilaahay Muuse lama hadlinaya, geed baa la hadashay yidhahdeen. In istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, hadal Ilaahay looma dooran inay mid geed ku hadashay buu ahaa bay dhaheen. Markii la yidhi faajirhu xataa yasmaca kalaam allaahi, hadal Ilaahay lama maqlaye mid Jibriil soo coriyey baa la maqlayaa bay yidhahdeen. War maxaa sababa? Ilaahay maba hadlay yidhaahdeen. Rabbi maba hadlo, hadal la maqlana ma laha. Markii Rabbi hadalkiisuna waa hadal la yidhaahda kalaamu nafsi oo waxba ka badan ka duwanayn xadiisu nafsi. Kalaamu nafsi muxuu yahay? Wadaad Soomaaliyeed baa yidhi anaa isku dayiyo, kalaamu nafsi nuunuu weye buu yidhi. Erey la maqlana ma laha, dhawaq la maqlana ma laha. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnayda Ilaahay yidhi, geed baa u dhawaaqday. Marka hadalka nuxurkiisu intii aayad qur'aana Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi la yidhi, wanaadaa rabbuka, id naadaa rabbuka la yidhi, kalaamullaahi la yidhi, ilaahay baa soo dejiyey la yidhi oo dhan khalqi kalaa loo tiiriyey. Jibriil ha noqdo, qayb geeda loo tiiriyey ha noqdo, waayo ilaahay ambiyada iyo waxyiga la soo dejinayo iyo kitaabka lagu soo dejinayo oo dhan hadal ilaahay ma ahane, macno la fahmay oo la matelay weeye. Ereyga cibaaradu saa weeye macnihiisu, cibaaratun can kalaamillaahi, hadalkii ilaahay oo dad kale cabireen oy mataleen oy dheheen weeye. Marka qoloftan hadalkan erayaduna makhluuq baa yidhi, macnahay xambaarsan yihiinna ilaahay baa ku ilhaamiyey oo qalbigooda geliyey oo fahansiiyey waay. Sidaas weeye, hadalku waa makhluuq. Qofkii waman qaala, qofkii yidhaahda bikhalqihi, kalaamka ilaahay iyo qur-aanku waa makhluuq inuu yahay, ila uun baa ku hadlay oo Jibriil baa ku hadlay, Jibriil makhluuq weeye, hadalka Jibriilla makhluuq weeye. Sida inagoo makhluuqaanu nahay, hadalkeenuna makhluuq iyo malaa'igtu waa inala mid, geeduhu waa inala mid, rusushii ambiyadu waa aadamahay ka mid yihiin, iyagana waa uun la abuuro addoommo ilaahay ah. Waxay ku hadlaanna waa wax makhluuqoo iyagii lagu dhex abuuray. Waalqur'aanu, qur'aanku, alladii qur-aankaasoo huwa kalaamullaahi, hadalkii ilaahay iyo wa waxyuhu ah, huwa aladii waa midka nazala bihi Jibriilu, Jibriil kula soo degay u keenay cala rasuuli, nabiga sala allahu calayh wasalam, qur'aanan isagoo mid la aqrinayo, carabiyan, af carabi ah, liqowmin yaclamuuna, dadkii garanaya macnaheedaa loo soo dejiyey, bashiiran isagoo ugu bishaaraynaya khayr hadday qaataan, wanadiiran isagoo uga digaya bale iyo baas adduun iyo aakhara ku dhaca haddii ay beeniyaan oo raaci waayaan. Kamaa qaala caza wajal, ilahay baa yidhi: wainahu qur'aankani latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii lahaa ka uu soo dejiyey weeye. Nazala bihi, waxaa la soo dego u soo dhiibay, sida uu yahay u soo dhiibay, alruuxu Jibriil alamiinu ee aaminka ahaa, calaa qalbikana wuu ku soo dejiyey oo wuu ku sugay, litakuuna inaad noqoto min almundiriina, kuwa diga, bilisaanin luqad buu ilaahay ku soo dejiyey, carabiyin carabi ah, mubiinin oo caddaynaya wax walba. Wa huwa aladii waa kalaamkii ballagahu rasuulu uu gaadhsiiyey sal ly slam ummatahu, ummadiisa, kamaa umira bihi, sidii loo faray, sidii ilaahay u faray inuu u gaadhsiiye u gaadhsiiyey. Fii qowlihi tacaala baa lagu faray: yaa ayuha rasuulu, rasuulkiyow, balliq gaarsii, maa unzila, wixii lagugu soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, rabbigaa lagaaga soo dejiyey. Min Jibriila ma aha, Jibriil ergey waduu ahaa oo gaadhsiinaye, kii rabbi lagaaga soo dejiyey gaarsii. Fa kaana aladii midkii wuxuu ahaa ballaqahu, nabigu uu gaadhsiiyey, biamrillaahi tacaala, amar alla wuu ku gaadhsiiyey, kalaamahu caza wajalla, ilahay hadalkiisii buu ahaa. Wa fiihi qaala, isagaasuuna yidhi nabig alay slam, Quraysh markay la dagaalameen ee qur-aankii inuu gaadhsiiyey oo ku akhriya dadka ay u diideen, wuxuu yihi: atamnacuunanii, ma waxaad ii diidaysaan, an uballiqa, inaan gaadhsiiye, kalaama rabbii, hadalka rabbigay inaan dadka gaadhsiiyo, miyaad ii diidantihiin? Sidaa darteed baa nabigu xataa uu lahaa: waxaanaan idiin akhriyayeen idin soo gaadhsiinaya waa hadalkii rabbigay oo laysoo gaadhsiiye oo sidaa u akriya oo sidaa u gaadhsiiye la yidhi. Wa huwa aladii waa midka taxfaduhu suduuru, laabta iyo qalbigu uu xifdiyo. Qur-aankan la xifdisan yahay ee dad badani korka dhammaantii ama qayb ka mida ka hayaan weeye kalaamka ilaahay. Wa tatluuhu ay akhrida alalsinatu, carabkana laga akhriyo kan la aqrinayo ee la xifdisan yahay. Wayuktabu la qoro fi lmasaaxifi, kutubta masaaxifta ee jildi ilaa jildi ku qoranna waa kalaamka ilaahay. Kayfa maa tusurifa, si kastoo loo gedgediyaba waa kitaab, waa hadalka ilaahay. Biqiraa'ati qaari'in, mid akhrinaya akhriskii ha noqdo, wa lafdi laafidin, mid hadlayo ku hadlay qur-aankii ha noqdo, wa xifdi xaafidin, mid xifdiyey oo uu xifdisanoo laabta ku haya ha noqdo, Waxaytu tutuliya, meel kasta oo lagu aqriyo, wa fii ayi mawdicin, meel kasta oo quri'a lagu aqriyo, aw kutiba lagu qoro fii masaaxifi ahli lislaami, dadka muslimkaa masaaxifta ay haystaan meel kastoo joogaan ee waqti kastoo lagu qoraba, kalaamkii Ilaahay uu soo dejiyey waay. Waana isaga midka laysku addoonsaday, waana isaga midka mucjizada nabiga ah, waa isaga midka Ilaahay uu soo dejiye ballan qaaday inuu ilaalinayo, badbaadinayo. Oo kutubta masaaxifta lagu qoray iyo wa alwaaxi sibyaanihim, looxa caruurtooda ay qortaan, carruurta dugsiyada fadhiyee looxa wada haystee qoraya, waxa ay qorayaan waa kalaamka Ilaahay. Iyo wakayriha, meelo kale haddii waraaq lagu qoriyo haddii harag lagu qoraba, waa kalaamka Ilaahay. Kulluhu dhammaantii kalaamullaahi, hadalka Ilahi wey caza wajal, hayru makhluuqin, midaan la abuurin weeyo. Rabbi iyo sifaadkiisu midna makhluuq iyo uun maaha iyo abuurana maaha. Faman zacama, ninkii sheegta, annahu qur-aankaasi makhluuqun, uun inuu yahay la abuuray, fa huwa kaafirun, mid ku kufriyey weeye, billaahi alcadiim, allihii weynaa mid ku gaaloobay oo beeniyoo diinta ka baxay wey. Kadib wuxuu yihi: samictu alxaakim abaa Cabdillaahi alxaafid raximah llahu tacaala. Alxaakim Abu Cabdillaahi kitaabka Almustadrak cala asaxiixayn iyo Macrifatu Culuumi alxadiid iyo Taariikhu Naysaabuur iyo ninka aimada iskale Ibn Albayic la yihahdo wey, aimada xadiidka iyo xufaadda waaweyn ah yaan maqlay buu oo yaquulu leh: samictu limaama baan maqlay Abalwaliidi Xasaan ibni Muxamadin, aimadii fuqahada iyo xadiidka ee shaaficiyadu ka mid ahaa, yaquulu ninkaasoo leh: samictu waxaan maqlay alimaama Abaa Bakrin Muxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma, aimadii fiqhiga iyo xadiidka ee shaaficiyadu ahaa. Waa ninkii lala baxay imaamu laima, dadka aimadoo dhan buu imaam u yahay. Waana ninka hadalku dhigga laga hayo, nin kasta oo laba aayadood ama laba xadiid ama aayad iyo xadiid ay isu waafaqi waayeen, ay isu qaban waayeen, aniga ha ii keeno, anaa isu qabadsiinaye. Sidaasuu ahaayoo nin laga dambeeyuu ahaa waktigiisii. Haddii xadiid baa laga hadli la yidhaahdana, Ibnu Khusayme inoo raadiyaa la dhihi jiray, wuxuu ka dhaho. Haddii fiqhi baa laga hadli la yidhaahdana, Ibnu Khusayme yaa arkay baa la dhihi jiray, masaladu markay adkaata inoo doono. Haddii aimada tawxiid iyo caqiide laga hadlana, war Ibnu Khusayme yaa arkay baa la dhihi jiray markay adkaato. Saxiix buu leeyahay, Saxiix Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, kitaabu tawxiid buu leeyahay Ibnu Khusayme uu iska leeyahay. Ninkaa wuxuu yidhi buu yidhi, oleh baan maqalay bay yidhaahdeen: alqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, hadalkii Ilaahay weeye, hadalkaasoo hayru makhluuqin, midaan la abuurin ah, aan abuur iyo uun ahayn. Faman qaala, ninkii yidhaahda, ina alqur'aana makhluuqun weeye, fahuwa kaafirun, gaal weeye, bilaahi alcadiim, allihii weynaa ku gaaloobay. Walaa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa la qaban maayo. Walaa yucaadu, la booqan maayo, in marida, hadduu jirado. Walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, in maata, hadduu dhinto, waaba gaalde. Walaa yudfanu, lagu aasi maayo, fii maqaabiri lmuslimiina, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Yustataabu, inuu toobad keenaa la weydiin inta uu nool yahay. Fain taaba, hadduu toobad keenoo ka noqdo wixii, waa sidii la rabo, waa soo islaamay. Wailaa duribat, hadduu toobad keeni waayo, waxaa lagu dhufanayaa seefta, la jarayaa cunuquhu, qoortiisa ununkaa la jarayaa, gaalnimaana loo dilayaa. Intaa wuxuu adkaynayaa in ninkaasi diinta ka baxay oo ridoobay, ninkii ereyga uu ka soo baxa ama waxaasoo kala rumeeya. Fa ama lafdu, dhawaqa, bilqur'aani lagu dhawaaqo, markaad qur-aanka aqrinayso laba isa saaran. Waxaad aqrinaysa waa qur'aan, laakiin codkaagaad ku akrinaysaa. Codkaaga mar waad ku aadaantaa, mar waad ku sheekaysaa, mar waad ku gabaydaa, mar waad ku dhawaaqdaa, marna qur-aan baad ku akridaa. Waxna waa ereyga iyo waxaad aqrinayso, waxna waa sawdka iyo codkaaga adiga ah. Haddii maanta gabaygii ninkii hebel ahaa aada akrido, gabayga ma adiga alo, ma adaa gebiyey mise ninkii gebiyey baa iska leh?
Ninka hees qaada uu qof kale leeyahay oo la yaqaano, codka isagaa le, isagaa ku luuqeeyey, laakiin wuxuu qaadaya muxuu yahay? Heestiisa mise waa heestii hebel? Haddaad kitaabkan aan aqriyo hadda aan akrinayo, waxaan aan aqriyaya codkaygaan ku aqrinayaa, laakiin waxaan aqriyaya ma waxaan anu idhiba? Waxaan anu idhi maaha. Arrintaasaa marka si aan lagugu soo dhuumanin oo lagu dhihin codkaygii iyo luuqayntaydii buu yiri waa kalaam Ilaahay iyo waa makhluuq, yaa halkaa waxoogay lagu cilad bixinayaa. Waxaa la leeyahay codkaaga adaa iska leh, laakiin waxaanaad akhriyaysa kalaamka Ilaahay waay. Markaan ku dhagaysanayno ilaa idaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, haddaad iska sheekaynaysa dee kumaanan aamusnin, adu dhawaqaad leedahay, laakiin waxa aan maqlaynee nuxurka iyo macnaha aan maqlaynaay waxaad aqrinaysaa waa qur'aan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii kale dee dad badan, maro badan baa lagu gaaloobi lahaa. Markaad tadaada inanii ana allaahu, ana Ilaahay ah, hadduu adi hadalkaagii yahay dee nin ilaahnimo sheegto diintaba ka baxaad noqon lahayd, laakiin hadalka Ilaahay baad aqrinaysaa, adna waxaad garanaysaa, annaguna aan garanaynaa inanii ana allaahu waxaan nalehen dhegaysanayno, dhawaa aan dhegaysanayno qur-aankani kalaamka Ilaahay u yahay. Saa darteed Ilahay inuu yidhahdo anaa Ilaahay inuuna yidhaahdo dee wataan rumaysnayn, wataan rumaysnayn. Saa darteed fa ama lafdu dhawaqa bilqur'aani lagu dhawaaqaya ereyga kaa soo baxaya, fa ina ashaykha Abaa Bakrin Alismaaciili Aljurjaani raximahu llah, Abubakr Alismaaciili waa imadii xadiidka iyo fiqiga ee Shaaficiyada waayo. Risaaladiisa Alictiqaad ee taabacanna safxadda 40aad faqrada 19aad weeye hadalkan meesha laga soo qaatay. Dakara wuxuu sheegay fii risaalatihi, risaaladii iyo kitaabkii uu qoray, allatii sanafahaa uu alifay liahli Jaylaan, waa isla qolada sheekhani u qoray isna u qoray. Qaala fiiha wuxuu ku yidhi, kitaabsana waa daabacan yahay, ina man zacama qofkay sheegta anna lafdahu dhawaqaysa bilqur'aani uu ku dhawaaqay makhluuqun weeye, yuriidu bihi lqur'aana isagoo qur-aanku akhriyey ula jeeda, faqad qaala wuxuu yidhi bikhalqi lqur'aani, qur-aanku waa makhluuq buu yidhi. Dabcan nuskhada daabacan man qaala ana lafdahu bilqur'aani weeye, ereyga man zacama bedelkeeda waa nusakha un kala duwan. Marka waxaa lagu leeyahay ereyga markaad tiraahdo akhriskaan akhriyey makhluuq weeye, hadal mugdi ku jira weeye, hadal daboolan weeye. Maxaad ka wadaa baa lagu dhihi. Ma qur-aankaad ka wadaa mise adiga sawdkaagaad ka wadaa? Haddaad sawdkaaga ka wado makhluuq weeye, aduu kaa yimid. Haddaad qur-aankaad akhriyaysay ka wadana, qur-aanku waa makhluuqdii lagu gaaloobayaa tiri. Saa darteed maxaan la dhahaynaa? Asawtu sawtu lqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. Sawdka akhriyayana waa qofka, waxa uu aqrinayana waa kalaamka Ilaahay iyo qur-aankii waay. Saa darteed adiguba hadda masaajidka la tukanaya haddaad soo marto lagu yidhaahdo waxaan muxuu yahay, waa qur-aan baan dhihi. Imaamka waa taqaanaa, hebel baa hadlaya dhihi maysid, waxaa leedahay waa qur-aan, qur-aan baa la akriyayaa. Hadda haddaba waa makhluuqaaga qur-aankaa la aqrinaya aad ula jeedo, markii horaad caddaysan la'dahay oo waad cabsataye halkanaad rabtaa fooda inaad saarto oo qur-aanku waa makhluuq waad u gabanaysaa xagga haddaad ula jeedo, khaain tuugaa ta oo diinta ka baxay. Saas darteed bay culamada qaarkood yidhaahdeen qur-aanka lafdigaygu waa makhluuq haba dhihin, iyo makhluuq maaha midna haba dhihin, meel mugdi oo ishuwan hadday tahay, maadaama ay tahay qur-aanku waa makhluuq kusoo gaban karto haba dhihin. Wakada dakara bnu Mahdi Abari, Abulxasan Caliy bni Muxamed bni Mahdi Aabari, oo fuqahadii Shaaficiyadana ka mid ahaa, ardaydii gaarka ahayd ee Abulxasan Alashcari ka mid ahaa. Abulxasan Alashcari waxaa la yidhaha afar baa ardaydiisii khaas usoo ahayd. Waxaa ka mid ah afartii Ibni Mahdi Abari. Waxaa la yidhahdaa xuduudda wuxuu dhintay 380 hijradu markay ahayd baa lagu qiyaasaa. Markaa 7 jir meelahaasuu ahaa.
Abu Cuthmaan Isaabuni ma soo gaarin. Kitaab buu alifay fii kitaabihi Alictiqaad. Kitaabkiisa Alictiqaad erayadan kuwo u dhow waxay ku qoran yihiin hal kitaab baan arkay oo kutubta ninka uu qoray la daabacay. Halkaa kitaab baan arkay, eraya kuwan shabahaana ku qoran. Kitaabkii waxaa la yidhaha Ta'wiilu Laxaadiisi Almushkilati Almuwadixati wa Bayaanuha Bilxujati Walburhaan. Kitaabkaasaan arkay. Kutub badan buu qoray, kuwa kale maanan arag. Erayo sidan u eg baa ku qoran, marka sida ay yihiin noguma wada qora. Ninkaas oo ardadii khaaska ahayd ee Abulxasan Alashcari ahaa wuxuu yidhi fii kitaabihi Alictiqaad alladii sanafahu uu qoray liahli hadihi lbilaad, meeshan Jaylaan la yidhahdo, waxaa ka muuqata halkaas reer Jaylaan ninkii culumo ee la yaqaano ee soo maraba kitaab noo qor bay dhihi jireen. Waktiyadaana kala dandambeeyey oo kala horreeyey. Wuxuu ku sheegay ana madhaba ahli sunnati waljamaaca, madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay alqowlu in la yiraahdo biana alqur'aana, qur-aanka, kalaamullaahi weeye subxaanahu, wa waxyuhu, waxyigiisii weeye, wa tanziiluhu weeye, wa amruhu wa nahyuhu weeye. Isaga wuxuu dadka ku amray waxna kaga reebay. Hayru makhluuqin, mid la abuuray aan ahaynoo uun maaha, waa sifo Ilaahay. Waman qaala, ninkii yidhaahda makhluuqun weeye, fa huwa kaafirun billaahi alcadiim, Ilaahayga weynaa buu ku gaaloobay, diinta uu ka baxay. Wa ana alqur'aana, qur-aankuna, fii suduurinaa, laabteenna, maxfuudun, waa lagu xifdiyey, wa bialsinatinaa, carabkeennana, maqru'un, waa lagu aqriyey, wa fii masaaxifinaa, kutubteenna masaaxiftaana, maktuubun, waa lagu qoray. Wa huwa alkalaamu, waa hadalkii, aladii takallama allaahu, alla uu ku hadlay, caza wajal, bihi, isagana uu ku hadlay. Waman qaala, ninkii yidhaahda ina alqur'aana, qur'aanka, bilafdii, aniga ereygayga aan ugu dhawaaqay, makhluuqun weeye, aw lafdii, dhawaqayga, bihi, qur-aanka aan ku dhawaaqa, makhluuqun weeye, fa huwa jaahilun, jaahil weeye, daallun, oo dhunsan, kaafirun bilaahi alcadiim, ilahda ku kufriyey. Wixii xumaabuu qarinayaa wey, wuu ku dhiiran laayahaye si maldahan buu rabaa inuu dhaho gaal xun wuu yidhi isagana. Intaa waa hadalkii Ibni Mahdi Abari raximah llahu tacaala. Ibni Mahdi Abari hadal fiican halkan ha yidhaahdo, laakiin meebo baababka qaarkood raggii mutakalimiinta ee kalaamka iyo falsafada ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Meelaha sifaadka qaarkood Ilaahay marka la yimaado yuu wax walaaqaay oo qasmaa, sidii isagii raggii lamidka ahaa. Saa darteed laba arrimood baa isu timid. Hadalkanuu ninkan yidhi waa hadal fiican, laakiin ninku waxyaabo kale oon loo baahnayna waa ku jiraan. Haddaba Abu Cusmaan Isaabuni raximah llahu tacaala laba arrimood buu hadalkan soo socda ku sheegayaa. Sababta ninkaas meelaha qaarkood ku khaldan, waxyaabaha qaarkoodna qasay oo ku walaaqmeen, hadalkiisa uu u soo qaatay ba wuxuu rabaa inaan isaga lagu lamaanaynina, wariyaa ninkaasaa isku koox tihiin aan la dhihin. Uu yidhi ninkani isagoo nimankaa kamida hadalkan waxaan uga soo qaatay isaga sida uu yeelay inay ila saxan tahee kala maaha. Hadalkana hadal fiican. Dee nin hadal fiican hadduu yidhaahdo waa lasoo qaadan karaa, laakiin ha u qaadanin ninka nin fiican wada fiican weeye inaan idin iri. Markuu Ismaaciili hadalkaasi soo qaatay hadal ma daba dhigin. Rag kaluu soo qaadan doonaayo Ibnu Jariir Tabari iyo hadal ma daba dhigi doono aan ammaan iyo difaac ahayn. Ninkan laakiin wuu iska yar riixayaa. Wainamaa dakartu, waxaan u sheegay oo keliya, haada alfasla, fasalkan, bicaynihi, laftihi, min kitaabi Ibni Mahdiyin, Ibni Mahdi Abari kitaabkiisa kan hadalkan gaarka waxaan uga soo qaatay listixsaani, waan wanaagsado, wuu ila fiicnaaday, daalika, hadalkaa uu yiri, hadalkaas minhu, min Ibni Mahdi Abari ka soo baxay is qoray, hadalkaasaa ila fiicnaaday. Fainahu itabaca salafa, maxaa yeelay salafkuu raacay oo min asxaabi alxadiidi kamida, fii ma dakarahu, intaa uu sheegay.
Maca tabaxurihi, isagoo bad ku noqday, fii cilmi lkalaami, kalaamka cilmigiisa, iyo wa tasaaniifihi lkaiira, kutubta uu ka qoray ee ka alifay ee badan, fiihi fi lkalaami, wa taqadumihi, isagoo ku horeeyo hormuud ku ah, wa tabarusihi, ku soo caanbaxay oo ku soo daahiray, cinda ahlihi, ahlulkalaamka agtooda. Hadalkana ila fiicnaaday oo dadkii salafkiiyo wanaagsanaa uu ku waafaqay, isagoo weliba ah qolyihii kalaamka ee leexashadu ku badnayd. Marka ninkan wax walba kuma raacsaniye, intan fiican baan ka soo qaatay weeye hadalkiisii, laakiin waa nimankii cilmulkalaamka iyo aadka ugu caanbaxay ogaada. Marka ha u qaadanin weeye ninka inaan isku madhab nahay, hadalkaa saxda ah baan ka soo qaatay. Qofka hadal wanaagsan yidhaahdana markii munaasabadeeda la joogo waa la soo qaadan karaa. Hadduu ka aamusi lahaa, war ninkaamay ninkaa isku rag yihiin la dhahu ka yaabay, waayuu og yahay Ibni Mahdi iyo ahlulxadiidi wasunnati wasalafi meeshay kala joogaan waa og yahay. Akhbarana Abu Cabdillaahi Alxaafid, waa Xaakim, qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku akhriyey, bikhati Abi Camrin Ilmustamli, ninka la yidhaahdo. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, isagoo leh, waxaan maqlay buu yidhi Abaa Cuhmaana Saciida bni Ishkaab yaquulu, iskoo leh, Saciid ibni Ishkaab Asulami baa la yidhahdaa: sa'altu Isxaaqa bni Ibraahim ibni Raahuye ama Raahawey Alxandali, ninka aimada xadiidka iyo fiqiga ahaa ee madhab gaar u madax bannaan buu ahaa, sida Imaamu Axmed iyo Shaafici, madhab fiqi oo gaaru lahaa. Imaam Axmed bayna aada saaxiibo u ahaayeen. Binaysaabuur, Naysaabuur baan kaga maqlay, can illafdi bilqur'aani. Sa'altu, waxaan weydiiyey, Isxaaq bin Ibraahim binaysaabuur baan ku weydiiyey, can illafdi bilqur'aan, qur-aanka dhawaqan aan ku dhawaaqaya ka waran baan iri buuri. Faqaala wuxu uhi: laa yanbagii, ma habboona, an yunaadara, in lagu murmoo lagu dooda, fii hada, arrintaa in la gedgediyo lagu dooda wax fiican maaha, waayo waa hadal laba dhinac kii loo gediyaba u gedismi kara. Alqur'aanu, qur-aanku, kalaamullaahi weeye, hayru makhluuqin, aan mid uunoo la abuuray ahayn. Abu Cuthmaan Saciid ibni Ishkaab, Xaakim baa tarjamada u sameeyey fii taariikhi Naysaabuur. Asalkii taariikhda maanan arag, laakiin talkhiiskeeda iyo mukhtasarkeeda oo kooban baan arkayo. Wuxuu leeyahy Sulami buu ahaa, xadaa binaysaabuur, rag badanna waa ka wariyeen isagoo kale. Aahaartan ninka aimada culimmada ee sidaa loo yaqaana lama diido. Wadakara, wuxuu sheegay Maxamed ibn Jariir Atabari raximah llahu tacaala. Maxamed Jariir Abari waa ninkan mufasirka ee tafsiirka iskale, taariikhda weyn ee Taariikhu Tabarina iskale, kutub badan oo kalena waa leeyahay. Fii kitaabihi wuxuu ku sheegay Alictiqaad la yidhaahdo, waxaa lagu daabacay magaca kale oo la yidhahdo Sariixu Sunna. Kitaabka Jariir Abari waa hal mujalad oo yar isagu daabacan yahay, wuxuuna ku daabacan yahay magaca la yidhahdo Sariixu Sunna, sunnadu caqiidada ay caddaysay waay. Alladii sanafahu, kitaabkaas oo uu ka qoray, fii haadihi lmas'alati, masalada qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay uu ka qoray kitaabkaas. Dabcada hadda matbuuca safxada 25 ilaa 26aad wey, faqaraadka 30 ilaa 32. Wa qaala, wuxuu yidhi: ama alqowlu, hadalka inaan ka dhahna, fii alfaadi alcibaadi, alfaada iyo erayada iyo dhawaqa aadamuhu ku dhawaaqaan, bilqur'aani, qur-aanka markay aqrinayaan, falaa athara fiihi, athar iyo war laga soo guuriyey, naclamuhu, aan ognahay ma jiro, can saxaabiyin laga soo guuriyey, walaa taabiciyin, taabiciin laga soo guuriyey. A'imadii hore saxaabo ka hadashay iyo taabiciin ka hadashay maanan arag, oo waktigoodii su-aashaa maba taagnayn. Ilaa caman hadal laga soo guuriyey, caman qof maahane, fii qowlihi, hadalkiisa, alghanaau lagu deeqtoomo, washifaau lagu caafimaado, hal qof baan haynaa buu yidhi. Wa fi itibaacihi, dariiqiisa in la raacana, alrushdu walhudaa, hanuun uu ku jiro. Waman yaquumu, iyo qofkuu istaagayo, qowluhu, hadalkiisu, maqaama ala'immati, Aimadii booskooda alulaa hore, aimadii ka horreysay booskoodii oo kale hadalkiisu istaagayo, Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambalin raximah llah. Waxau saa u leeyahay Imaamu Axmed, mas'aladan waa loo imtixaanay, waa loo xiray, waa loo garaacay, dhib badan baa loo mariyey. Markay rag badan oo aimadii xadiidkii iyo fiqigii iyo intii la qabqabtay, dowladdii nimankii qur-aanka waa makhluuq lahaabaa qabsaday dowladdii Umawiyiintii xilligii Ma'muun. Raggii Axmed ibni Abi Du'aadiyo baa qabsaday. Waxaa la yidhi ninkan qur-aanku culumee waa makhluuq aan dhihin qoortaa la jaraya. Rag badanna waa la laayey. Rag badan baa laakiin aan jixin jixin oo yidhi beentii, qur-aanku makhluuq maaha. Nin waxaa ka mid ah aan shuhrada Imaamu Axmed lahayn oo Abu Nucaym la yidhahdo, oo Fadl ibnu Dukayna Sheekh Albukhaari ahaa, nin oday oo iska meel dukaan yarna haysta, jiis ana uu ahaa. Rag badan baa la soo qabtay iyo isagii meeshaa la keenay. Bahal seefoo walac lehna af see waa lagalkaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi haye, xaggaa laga soo bilaabay, isagaana loo socdaa. Qur-aanku makhluuq ma yahay mise maaha? Seeftiina waa la baaciyey. Waa yahay buu yidhi. Naftiisu cabsaday, ikraaha Ilaahay baa ruqso siiyey. Saddex nin markay soo martay baa isaga la soo gaadhay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haye adigana. Wuxuu horta adigii kaadi kaa horeeya ma ujeedaa, weligii baa ka shakisanaa islaam inuu yahay, maantuu is caddeeyey. Kan kala soo maaha, isaga iska daayey, aabbihii iyo awowgiiyo munaafiqiin bay ahaan jireen buui, asalkiisuba munaafiq ku abtirsadaa buui. Kan ka soo maaha, isna sidoo kale. Wuxuu yihi qur-aanku kalaamullaahi weeye, makhluuq maaha. Naftayda haddaad moodaysaan baalka ballan ama gel isugu yiilay intuu jag ka siiyo aniga madaxaygu intaa waa ka raqiisan yahay, jara buu yiri. Markaas waxay dhaheen war naga daaya bala ku dhacday, dadku nagu dhiirigelina, waa la dili bay dhaheen. Way kaxeeyeen, guri bay ku xidheen. Imaam Axmed isagu doodo badan buu la galay, waa la kaxeeyey, kolba meel baa isagoo gacmihii laguha ka xidhan la geenayey, waa la garaaci jiray. Isna waa diiday inuu yidhaahdo. Marka saas darteed baa loogu halqabsadaa. Waxaa la yidhi nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, fitnadii riddada Ilahay Abubakar buu ku badbaadiyey. Fitnadii Maamuun ee qur-aanku waa makhluuqna Imaam Axmed buu Ilahay ku badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi buu yidhi faina Abaa Ismaaciil Atirmidi, ninkaa la yidhahdo aimada xadiidka ka mid ahaabaa, xadaanii ii sheegay haddaan Ibn Jariir ah. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi Axmed ibni Xambal raximahullah yaquul isagoo leh allafdiyatu, kuwa lafdi bilqur'aani makhluuq waya yidhaahdee intaa ku wareegeystaay, jahmiyatun waaye, nimankii qur-aanka makhluuq la jiray Jahm ibni Safwaan qoladiisii wey. Qaala Allahu tacaala faajirhu badbaadi xataa yasmaca, ilaa uu maqlo qofka lagu akrinaya qur-aanka kalaam Allahi. Qaala Axmed wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir Abari, Axmed hadalka waa socdaa, miman yasmac, yuu ka maqlayaa buui qofkan laleeyahay kalaamka Ilaahay ha maqlo, yaa maqashiinaya? Ma Ilaahay baa toos ola hadlaya mise dad baa ku akrinaya? Dad baa ku akrinaya. Dadkii oo akrinaya Ilaahay yidhi kalaamullaahi baa la maqlay, akhriskay waa makhluuq. Waa nimankii xuxumaayo intay cabsadeen ku dhuumanayeen idinka badin buu yihi khaa'imiinta tuugta. Qaala Ibnu Jariir wuxuu yihi uma samictu jamaacatan, jamaaco badan baan maqlay oo min asxaabinaa kamida, laa axfadu asmaa'ahum, magacyadooda aana wada xifdisanayn, yadkuruuna canhu ka sheegaya Axmed raximah allahu tacaala annahu kaana yaquulu inuu yidhaahdo man qaala qofkii yidhaahda lafdigii ereyga dhawaaqayga bilqur'aani aan ku dhawaaqay makhluuqun weeye, fa huwa jahmiyun weeye. Waman qaala ninkii yidhaahda hayru makhluuqin, makhluuq ma ahana, fa huwa mubtadicun weeye. Isagana isna wax kaluu meesha ku qarinayaa, waayo ereyga lafdii markaad dhahdo qur-aankaad aqrinadayna wuu noqon karaa, adiga sawdkaagana waa noqon karaa. Sawdkaagu waa makhluuq oo aduu kula mid yahay, waxaad aqridana waa qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay, makhluuq maaha. Marka meeshaaba maxaad ugu wareegaysaa? Mas'aladaa haba dhihin waa makhluuq iyo makhluuq maaha, midnaba ha dhihin. Qur-aanka waa kalaamullaahi hayru makhluuqin dheh. Aduu maxaad halkaa ugu wareegeysan? Ninka ku wareegeysanaya haddaad aragto waa nin rabo qur-aanku waa makhluuq inuu dhaho, laakiin ku dhiiran la.
Baa ku dhiiran la markaasuu halkan wareegeysanayaa. Saas darteed ereyga laftiisa baa erey bidca ah, salafkiina ma dhihi jirin. Erey fudud oo erey nadiif ahna maaha, waa erey wax ku hoos jiro oo lagu dhex gabinayo. Qaala Maxamed ibnu Jariir wuxuu ihi: walaa qawla, hadal maba jira, fii daalika laga hadlo arrintaas, cindana agtayada, yajuusu bannaan an naquulahu inaan dhahna hayra qowlihi, hadalka Imaam Axmed hadalna inaan dhahna bannaanba meesha mayaal. Id lam yakun lana, nooma sugnaanin, fiihi ha mas'alada xukunkaas, imaamun, imaam na'tamu bihi aan ku dayanno oo siwaahu isagaan ahayn. Wa fiihi isagana Imaamu Axmed alkifaayatu ku filaansho weeye, waa ku filan yahay. Walmaqnacu, qof lagu qanca hadalkiisa in la qaato waayahay. Wa huwa alimaamu, waa imaamka almutabacu la raaco, raxmat ullaahi calayhi waridwaanu, naxariis Ilaahi iyo raallaanshihiisa korkiisa ahaatee. Sheekhu wuxuu yihi marka Abu Cuthmaan Asaabuni: haadihi intan aan kuu soo sheegay alfaadu Muxamed ibnu Jariirin, erayadii uu qoray weeye Muxamed ibnu Jariir, allatii naqaltuhaa, taasoon ka soo guuriyey, nafsahaa, iyada lafteeda, ilaa maa haahunaa, halkan laga soo gaaro, min kitaabi alictiqaadi baan ka soo guuriyey, alladii sanafahu uu qoray. Marka waxaa jirtay shuxshux baa jirtay laga sheegaya Ibnu Jariir Abari oo laleeyahay qur-aanka lafdigiisa ha lagu hadlaayo nimankii jahmiyadu waafaqayo waa makhluuq uu yiri iyo nuxnux baa jirtay dad ay wadwadaan. Wuxuu yihi: qultu, waxaan uri, wahuwa isagu, acni Maxamed ibn Jariir baan u jeedaaye, qad nafaa, waa ka dheereeyo, waa ka fogeeyey, can nafsihi, naftiisa, bi haada alfasli, fasalka hadalkaa uu qoray, alladii dakarahu uu ku sheegay fii kitaabihi, kitaabkiisa, kulamaa nusiba ilayhi, wax kastaoo loo tiiriyey oo nuxnuxoo meelaha jirtay oo dhan meeshuu ka saaray, waa iska tuuray, waa iska fogey. Wa qudifa bihi, lagu caayay oo min cuduulin inuu ka leexday can sabiili sunnati, jidkii sunnada masaa'ilka kalaamka iyo qur-aanka inuu kaga ka leexday. Wax kastoo nuxnuxoo loo tiiriyey oo lagu caayay oo lagu ceebaynayay banaanku iska mariyey. Aw maylin, ama inuu uba janjeersaday, ilaa jahmiyatin, aw maylin ilaa shay-un, wax uun oo min albidcati kamida uu janjeersaday. Waladii xakaahu, midka uu ka soo guuriyey, can Axmeda radia allahu canhu wa ardaa, Imaam Axmed hadalkan uu ka soo guuriyey, raalli Allah ka noqdo, Allahna raalli geliyey isage, ana alafdiyata, kuwa lafdiga sheegay, jahmiyatu inay tihiin, fa saxiixun canhu, way ka sugan tahay. Inay ka sugan tahayna Imaamu Axmed wiilkiisii Cabdullahi bni Axmed ayaaba ku sheegay fii kitaabi sunna oo yidhi: aabbahay baan ka maqlay. Marka war lasii raaraadiyo uma baahna, wiilkiisii baa kitaabkiisa ku qoray, aabbahay baan maqlay oo sidaana. Maxaa war la daydaya? Yaa sheegay, yaa ka maqlay? Male. Wainamaa qaala, wuxuu u yidhi daalika hadalkaas Imaamu Axmed lianna Jahman, ninkii Jahmiha iyo wa asxaabahu, dadkiisa, saraxuu, waxay caddeeyeen oy carabka ku ballaadhiyeen, afka ku dhufteen, bikhalqi lqur'aani, qur-aanka inuu makhluuq yahay. Waaladiina qaaluu, kuwa yidhi bilafdi, lafdii bilqur'aani makhluuqun kuwa yidhina, tadarajuu, way ugu dhowaadeen, bihi hadalkani, ila alqowli bikhalqi lqur'aani, qur-aanku makhluuq inuu yahay bay ku gaadhayeen. Tadaraja waxaa weeye min adaraji, jaranjarada waay, jaranjaray ka dhigteen waay. Markay qur-aanku waa makhluuq rabe inay dhahdaan, darajka iyo jaranjarada ay sii maraan, ay ku fuulaan, ay ku galaan bay noqdeen. Waa meelay u sii maraan oo dhaxsin loo sii dega buu yidhi. Marka waxaasoo dhan buu soo afjaraya Imaamu Axmed. Wakhaafuu, waxay ka baqeen, ahla sunnati bay ka baqeen, fii dalika zamaani, waqtigaa joogay, min atasriixi, inay caddaystaan oy caddeeyaan, bikhalqi qur'aani, qur-aanku makhluuq inay caddeeyaan bay ka baqeen. Faadrajuuhu, waxay geliyeen, fii hada alqowli, lafdii bilqur'aani makhluuqdiibi waxay dhex geliyeen qur-aanka makhluuq inuu yahay ku hoos qarinayeen. Hadal qaloo dilabs mugdigu ku jiro oo dhinacyo badan loo riixi karo. Hadal waa mardi kii la yiri, oo haddii la qabsadana may qur-aanka uma jeedinay dhahaan, haddii kalena qur-aanku makhluuq yahay ula jeedaan ay ku sheegaan oo iyagu isku afgartaan.
Marka wuxuu yidhi Qur-aanku waa makhluuq bay uga jeedaan. Haddii la qabtana godka dabagaallaa ma taqaanaa? Dabagaaluhu markuu godka qoto meel buu khafiifiyaayoo madaxa markuu ku dhufta ka boodi karo. Haddii halkan lasoo qodo lasoo raaco, markuu khatar dareemo meel cabaar ku jirto dhag madaxa inta ku siiyo carari. Naafiqa iyo qaasica waay. Saa darteed maxay samaysteen? Eray ay wax ku dhex qariyaan. Haddii la qabtana sidan aan uga jeednay ay dhahaan, annaga ereyga dhawaqa ayagaan u jeednaa, Qur-aanka uma jeedna, xaashaa, Qur-aanku kalaamullaahi way inay dhahaan. Haddii aan la qabanina ay sidaa ku meelmariyaan ay ku wadaan ay isku gartaan. Falidaalika ma wuxuu yidhi lianlaa yucadduu inaan lagu tirinin fii zumrati Jahmin, kooxda Jahmi inaan lagu darin bay rabeen, aladiina kuwaasoo hum iyagu shayaaiinu linsi, insiga shayaadiintiisii ah. Yuuxii bacduhum qaarkood wuxuu u waxyoodaayo hoos u dhegta ugu sheegaa ama afka ugu sheegaa ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyo, guruuran dadka lagu kadinayo, lagu gaadayo. Fadakaruu waxay sheegeen hada lafdi ereygan, wa araaduu bihi waxay ula jeedaan ana alqur'aana qur-aanka bilafdina aan ku dhawaaqaynaay makhluuqun weye. Falidaalika samaahum Maxamadu, saasuu Axmed ugu magacaabay jahmiyatan, waa jahmiyadii oo isqarinaysa. Wuxuu ku yihi canhu waxaa laga soo guuriyoo kale aydan annahu qaala inuu yidhi allafdiyatu sharun min aljahmiyati, kuwa lafdinaa bilqur'aani makhluuqun leh baa ka sii xun kuwa qur-aanku waa makhluuq leh. Isna waxaa ka sheegay wiilkiisa Cabdullaahi baa fi sunna ku sheegay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay yidhahdeen libaaxa midka ciye iyo midka aamusan yaa daran. Wuxuu yihi nimankan caddaystay waaba la yaqaanaayoo meel baad ugu soo hagaagi gaalnimadooda iyo xumaantooda. Midkuna makhluuq ma aha, waa makhluuqdiina wada oo laba dublo ah, oo waxay munaafiqiintu gaalada uga shar badnaadeen. Waa isku mid, laakiin ninna waa munaafiq, ninna wuu caddaysanayaa wixiisa. Markana munaafiqiina hum fi darki asfali min annaari la yidhi, yaa gaalnimada tee ugu daran? Wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi bay noqdeen oo kale waay. Wa amaa maa xakaahu Muxamed bnu Jariirin raximah llahu tacaala, intaa waa sababta keentay in lafdiyada lagu adkeeyo. Amaa mas'alada lafdi bilqur'aanida labada weji ay yeelan karto inaad kala fahanta u baahan. Wa amaa maa xakaahu Muxamed bnu Jariirin, wuxuu sheegay can Axmed raximah llahu tacala ka soo guuriyey ana man qaala ninkii yidhaahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin fa huwa mubtadicun uu yidhi, fainamaa araada bihi wuxuu ula jeeday oo keliya ana salafa salafku oo min ahli sunnati kamida lam yatakalamuu maynan ka hadlin fii baabi lafdi, lafdi bilqur'aan iyo waxan maynan dhexgelin. Walam yuxwijhum lxaalu, xaaladii iyo ay joogeenna uma baahinin ilayhi ereygaa inay ka hadlaan. Wainamaa xadaa wuxuu soo dariyo kadib ka yimid alkalaamu in laga hadlo fi lafdi, lafdigan muxuu yahay min ahli tacamuqi, kuwa hoos wax u qodqode ee ku xeel dheeraadee guluwiga sameeya, wadawil xumqi iyo kuwa doqomada ahee makasta ah ay duursanayaan, aladiina atow la yimid bilmuxdathaati, waxyaabaha bidaca la yimid oo wacatow ku madax adaygay camaa nuhuu canhu wixii laga reebay oo min adalaalaati baadi wa damiimi lmaqaalaati erayada la ceebeeyey ah, wakhaaduu dhex galoo dabaashay fii maa lam yakhud fiihi salafu, salafku wuxuusan dhex gelin oon dabaalan min culamaai islaami ka mida. Faqaala imaamu wuxuu yidhi, Imaamu Axmed weeye, haada alqowlu hadalkan fii nafsihi isaga ahaan marka la yidhaahdo bidcatun wey, wax la yaqiinay maaha. Wa min xaqi lmutasanini, waxaa ka mida xaqa qofka sunnada inuu ku dhaga raba an yadacahu inuu isaga tago, walaa yatafawaha bihi uusan ku hadlin, walaa bimilihi isagoo kalena uusan ku hadlin oo min albidaci bidcooyinka almubtadaci ee la samaystay ee bidcada la abuurtay. Wayaqtasiru uu ku gaabsado calaa maa qaalahu salafu waxay yidhaahdeen oo min alaimati aimada almutabacati la raacay, ana alqur'aana qur-aanka kalaamullaahi weeye, hayru makhluuqin un la abuuray ma aha, walaa yaziidu calayhi intaa kuma daro ilaa takfiira man yaquulu bikhalqihi. Qofka waa makhluuq yidhaahda inuu gaal yahay Waman qaala fi lqur'aani makhluuqu fahuwa kaafirun, intaan baa lagu daray, laakiin lafdii iyo ereyga la celcelinaya wax lagu hoosgelinayaba inaan laguba hadlin oo la iska daayo. Ereygu isagoo macnay fiican yeelan karo, hadduu macno xunna yeelan karo, kitaabka iyo sunnaduba waxay ina bareen inaadan isticmaalin, waxayna ina bareen dad dan leh baa isticmaala. Nabigu calayh isalaatu wasalaam nimankii munaafiqiinta ahaa iyo kuwa la shaqaynayay yaa waxay ku yidhaahdeen raacina. Ereyga raacina laba macnuu leeyahay. Raacina na ilaali oo na xifdi oo noo dhibri, iyo raacinaa min alrucuunati, doqonkii iyo dabaalkii. Caadi bay saxaabadu u isticmaali jireen nabiga markay noo yartur leeyihiin, raacina yaa rasuul Allah inay yidhaahdaan. Niman baa ereygii hore ereygan raacina iyagu ay leeyihiin noo dhibri oo noo tur leeyihiin, soo macno kalena ma yeelan karo dabaal iyo doqon ahaa kii aan ka isticmaalaanna aan la isticmaalno, innaguna macnahaas kale oo cayda aan uga jeedno. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey Qur-aan ereygii lagu mamnuucay erey intiisii fiicnayd keliya mooyeen kii xumaan aan lahayn aan dhaho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa. Rasuulka Ilaahay noo sug, raacina joojiya, waayo waxbaa lagu hoos wadaa. Nabiguna alay sla slam laba eray baa si sidaa aan ahayn laakiin ku dhow Soomaaliduna ay taqaano buu midna dadka u diiday, midna u ogolaaday. Laba eray oo isku macno ah, mid afkiiyo dhegta u roon, mid afkiiyo dhegta u daran, sooma jiraan? Waxaa la yeeshay malab waa malab iyo waa matag shinni kala macaan, sooma? Natiijadu waa isku mid, adugow natiijadu isku mid waayo. Markii dadka laga hadlaayo, hooyada uur bay leedahay ama qofkan uur bay leedahay dumarkaa iyo way riman tahay, sooma kala qaado, laakiin nuxurka macnaha ay tilmaamayaan uur bay leedaho haweentu ay culus tahay iyo waa dhaysna, dhays xoolaha loo isticmaalada, sooma? Laakiin waxay ka hadlaysa nuxurka soo isku mid maaha. Erayo saasa sharcigu markay yimaadaan, kan dhegta iyo afka a u daran waa la mamnuuca. Laa yaquulu axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat. Laqisat haddaad qaamuuska tagto, khabusat ha dhihina, laakiin laqisat dhaha. Qaamuuska haddaad tagto laqisat ay khabusat buu ku dhihi. Labada eray waa isku macno, laakiin dhegtay u kala roon yihiin, isku wax bay sheegayaan. Maxaa layna barayaa marka? Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Afkooda ereygaba ereygu ka macaan yahay, ka fiican yahay ha dhahaan. Marka lafdi bilqur'aanidu min baabi raacina oo kaleeta waay. Akhbarana Cabdullahi alxaakim, akhbarana alxaakim Abu Cabdillahi alxaafid qala xadana Abu Bakrin Muxamed ibn Cabdillaahi aljaraaxiyi bimarw qala xadaana Yaxya bni Saasawayhi Azuhri Almarwazi Alriqaashi qala xadaana Cabdulkariim Sukari qaala qaala Wahb bnu Zamcata akhbaranii Caliyun Albashani qaala samicta Cabdillahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala yaquul. Cabdillahi Mubaarak de waa ninkii la yidhi jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulluha, wixii laaya wixii khayr ahaa ninkaasa Ilaahay isugu geeyey, ninka loo wada qiray buu ahaa. Nin caalim boo aimada xadiidka iyo fiqiga wuu ahaa. Nin shaacir oo gabayaa ahoo gabaygiisu aada u qiimo badan yahayna waa ahaa. Nin maal qabeen ahoo taajir oo milyuneerna waa ahaa. Nin aan furimaha jihaadka laga waayinna waa ahaa. Maalinkuu joogo safka hore inuu qadaadkiisa la fiiriyo maahane, qof ka horeeya saf qadaadkii ma fiirin jirin. Xoolihiisu jihaadka wuxuu ku bixiyo iyo wuxuu dad cilmi baranaya siiyo. Waxaa u dheeraa nin culimo ah oo la yaqaano, muunan ogolayn dowladda shaqaale inuu noqdo. Wuxuu dhihi jiray annagaa kuu joogna, waxaad u baahatana bixinayna. Dowlad beri intay xoolo ku siisa waxaan rabna dhehe ku leh, maxaa ku hoosgelinaya oo u baahanaysaa?
Waraa mataajkii iyo cilmigii iyo xurmadii iyo sharaftii baad xoolo ku raadsanaysaa, maana annagaa joognay, maxaa ku? Markaasuu rag aad u badan oo culimo ah buu isagu kharashkooda o dhan bixin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi caalim buu ahaa, zaahid buu ahaa, deeqsi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, caabid buu ahaa. Ibn Xajar Alcasqalaani Taqriib Tahdiib markuu leeyahay tarjamadiisa keena, jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulluhaa buu leeyahay, khayrko dhan baa la isugu keenay. Ninkaasaa wuxuu leeyahay man kafara, qofkii ku kufriya, bixarfin, hal xaraf oo min alqur'aani kamida, faqad kafara bilqur'aani, qur-aankoo dhan waa ku kufriyey. Hal xafoor qur-aan ninkii diida, qur-aanko dhan qof diiday buu lamid yahay. Waman qaala, ninkii yidhahda, laa uuminu, ma rumaysnin, bi haada alkalaami, hadalkan oo qur-aanka kamida ma rumaysin ninka dhahana, faqad kafara, wuu gaaloobay. Hadalku wuxuu munaasabada ku yimid oo u socdaa nimanka qur-aanku waa makhluuq yidhaahda, ragga la layn doono oo la gowrgowracay, Jacd ibni Dirhamkii nin la yidhaahdiyo iyo Jahmiyadu waxay yidhaahdeen kallama Allaahu Muusa takliiman. Waxay yidhahdeen saas ma aha, Ilaahay lama hadlin Muuse. Ilaahay Muuse, war Ilaahay baa le wakallama Allaahu Muusa takliiman, may, Ilaahay lama hadlin. Markaas waxay yidhahdeen aayaddan wayba na dhibtae, akhriskeeda aan wax ka bedelno. Wakallama Allaahudii Muuse xaraka daahira ah ma laho, faacil iyo mafcuul waa la icraabi karaa xarakada muqadarka. Allaahudan aan kor dhignaba, wakallama Allaaha Muusa, wakallama Muusa baa la hadlay Allaaha, Muusa alla la hadlay way yidhaheen. Markay saa ku doodeen qaarkood, qur-aanku moogtahay hal aayad keliya mih, waa fara badan yahay. Markaasa waxaa lihi okay, taa haddaad saa u taxriifiseen, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, hadalkayga, bikalaamii idaafada balsi dhaha bartanna hadda meel kale u daydaya, meel waa loo waayay. Waxaa la yidhi haddaba inaad laf catoobi ku haysaan, haddaad aayad inaad taxriifisaan isku daydeen bedeshaan, tu aydaan beeni karin baa taallo, isla Muuse iyo kalaamka Ilaahay. Saas darteed kalaamka Ilaahay Muuse waa la hadlay baan diidanahay dheheen. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilanna ma jirteen, Ilahi Ibraahim khaliil kama dhiganin. Saas darteed baa waxay inoo iman doontaa Jacd ibni Dirham oo qoladana ka mid ahaa in saa darteed maalin udxiya loo gowracay oo la yidhi fagaara meel ka caansan warkuus uu si fiican u baxo, ciid udxiyo oo la tukaday oo dadku fagaaro taagan yihiin baa lagu dilay arrintaa darteed. Ereygan oo kaleeta qaybta hore xaraf qur-aanka ninkii beeniyey inuu gaaloobay waxay ka sugan tahay Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu canhu ardaa, cinda Cabdirazaaq fii musanafihi min ariiqi Lacmash can Ibraahim Annakhaci can Ibni Mascuudin, wuxuu leeyahay man kafara bixarfin min alqur'aani faqad kafara bihi ajmac. Hal xarafoo qur-aanka qofkii beeniye qur-aanka oo dhan waa beeniyey, waa gaaloobayaa qofku. Waayo kan haddaad beenisay ka waxaa ma kala ah. Saas darteed qur-aanka beenintiisa in la iska ilaaliyo. Halkaas guda cashirkeenna insha Allah berri iyo masalatu listiwaa, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa wey masalada labaad. Bilahi towfiiq.